بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين، محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Anigoo ah Faysal Maxamuud Axmed, halkan waxaa kasii wadi doonaa casharadii maadada taariikhda. Waxaa hore noogu soo socday chapterka sagaalaad oo ahaa Asiraac fi Sharqi Alawsat. Chapterkaas xiisadii hore waxaan kasoo qaadanay asaaska Israa'iil iyo kaabayaasha midnimada dalalka Carbeed. Xiisadda maanta, casharka labaad, addarsu thaani, waxaa arki doonaa Xarbu Suways, dagaalka Suways. Dagaalka Suways magacyo badan ayuu leeyahay. Dagaalka Suways sidoo kale waxaa la yidhaahdaa, waxaa ka mid a magacyada loo yaqaan Alcudwaan Athulaathi calaa Misr, cadowgii saddex geesoodka ahaa ee soo weeraray Masar. Marka hore, Xarbu Suways waxaa loogu magacdaray goobta dagaalku ka dhacay, kanaalka Suways. Markaan Alcudwaan Athulaathi calaa Misr, cadowgii saddex geesoodkaa, saddexdii cadow ee Masar soo weeraray. Saddexdaa cadow waxaa looga gol leeyahay, waa arki doonaa hadhow qeexidda, Faransiiska iyo Israa'iil iyo Britain. Saddexdaa ayaa waxaa laysku yidhaahdaa Alcudwaan Athulaathi. Okay, haddaan kasii soconno, waxaan fiirinaynaa marka ujeedooyinka casharka laga leeyahay. Ardayga waxaa laga rabaa casharku gabagabadiisa, marka casharka uu dhammaado, inuu xaqiijiyo ujeedooyinkaas soo socda. Ardaygu waa inuu yaqaan shantaa qodob ee soo socota. Kow, kanaalka Suways la yidhaahdo oo casharka uu ku saabsan yahay, magaciisana ka cad, dagaalka Suways, xaggee ku yaallaa? Waxaa meesha ku caddaynay maabka kanaalka Suways. Ardaygu hadha waa inuu yaqaano maabka, kala soo bixi karo oo ka soo saari karo kanaalka Suways xaggee ka dhacaa. Qodobka labaad, mafhuum xarbi Suways, dagaalka Suways muxuu yahay? Ardaygu inuu fahan ka qaato dagaalku yuu dhex maray, xilligeebuu dhacay, si kooban, iyo natiijadii dagaalka ka dhalatay. Qodobka saddexaad, asbaab alxarbi ara'iisiya, sababihii dhaliyey dagaalka, sababihii muhiimka ahaa ee dagaalka dhaliyey. Qodobka afraad, qorshihii cadowgii saddex geesoodka ee Masar soo weeraray. Saddexdii cadow oo hore usoo sheegnay, Faransiiska, Israa'iil iyo Britain, oo weerarkan soo qorsheeyey, qorshihii ay soo degsadeen qorshe nooceeya ayuu ahaa? Qodobka shanaad, waxaan fiirin doonaa gabagabada natiijooyinkii ka dhashay dagaalka. Maxay ahaayeen natiijooyin ka dhashay dagaalka? Qodobka ugu horreeya waxaan fiirin doonaa, isla fiirin doonaa mowqic qanaati Suways, kanaalka Suways xaggee bay dhacdaa? Dagaalka Suways ayaa la yidhahdaa. Dagaalka Suways marka xaggee dhacdaa? Waxaa laga maarmaana inaan naqaan kanaalka Suways xaggee dhacdaa. Kanaalka Suways Masar ayaa gacanta ku haysa. Sida maabka meesha ka cad, inta diilimaha buluugga ay marsan tahay ayaa waxaa caddaynaya kanaalka Suways boosishinkeeda. Kanaalka Suways waxaa la yidhahdaa waa kanaal gacanka Suways, waxay isku xirtaa badda la yidhaahdo Mediterranean Sea, Albaxr Almutawasit, iyo sidoo kale waxay isku xirtaa Badda Cas, intaa u dhexaysa magaalooyinka Bursaciid iyo Suways. Kanaalka Suways intaas ayaa marka laysku yidhaahdaa. Masar laba qaybood ayay ka kooban tahay. Qayb qaaradda Africa ayay ku dhegan tahay, qaybna waxay raacsan tahay qaaradda Asia. Qaybta qaaradda Asia raacsan waxaa la yidhahdaa Sina, waa dhulka fallaaraha waxa weeye guduudka ay marayaan. Haddaba marka labadaa qaybood ayay isku xirtaa. Kanaalka Suways waa kanaal muhiima. Waxaa la furay 1869-kii. Dherarkiisu wuxuu dhan yahay 193 kilomitir. Kanaalka Suways haddaba haddaan intaa kaga tagno, warbixin kooban intaana ka tagin kanaalka Suways boosishinkiisa markii la fiiriyo, wuxuu isku xiraa kanaalka Suways badda la yidhahdo Albaxru Almutawasit dhanka waqooyi, dhanka koonfureedna Albaxru Alaxmar, badda Cas. Mafhuum xarbi Suways, dagaalka Suways muxuu yahay marka? Maxaa la yidhahdaa dagaalka Suways? Muxuu ahaa dagaalka Suways? Waxaa la yidhahdaa waa dagaal ama duulaan ee ku soo qaaday Britain iyo Faransiiska iyo Israa'iil.
Saddexdaa quwadood ayaa dagaalka soo qaaday. Dagaalka ayay ku soo qaadeen Masar. Daraf waxaa taagan dhinac dagaalka markii la fiiriyo labada qolo oo ishaysta, Britain iyo Faransiis iyo Israa'iil, intaas hal garab bay wada ahaayeen. Masarna markii la fiiriyo garab bay ahayd. Labadaa qolo ayuu dagaalka ka dhexeeyey. Taas waa qodob. Qodobka labaad, dagaalka xilliga uu dhacay, wakhtiga uu dhacay, 29-kii Oktoobar, sanadku markuu ahaa 1956-dii ayuu dagaalku dhacay. Maxaa dagaalka dhaliyay marka? Dagaalka waxaa sababay, markii hore waxaan soo sheegnay dagaalka yuu dhex maray: Britain, Faransiis iyo Israa'iil oo garaba iyo Masar oo dhinaca. Dagaalku xillima ayuu dhacay? 29-kii Oktoobar 1956-dii. Maxaa sababay dagaalka? Dagaalka waxaa sababay ithra qiyaam Jamaal Cabdinaasir bita'miim qanaati Suways. Waxaa sababay ayaa la yidhaahdaa madaxweynaha Masar Jamaal Cabdinaasir ayaa wuxuu maamulka ama mulkiyadda dowladda wuxuu ku wareejiyey, kula soo wareegay kanaalka Suways. Maxaa laga wadaa marka ta'miim? Ta'miim waxaa la yidhaahdaa in hantida, waxa weye, kanaalka Suways markii hore waxaa gacanta ku hayay Ingiriiska. Ingiriiska ayaa waxa weye faa'iido ku qabay, dhaqaalo badan ku heli jiray marinka muhiimka. Jamaal Cabdinaasir marka wuxuu ku dhawaaqay sanadkaas 1956-dii kanaalka Suways dowladda Masar inay gacanta usoo gashay. Go-aankaasna wuxuu ahaa go-aan gilgilay dalka Ingiriiska, maadaama ay dhaqaale, faa'iido dhaqaale ay ku haysatay kanaalka. Halkaas waxaan kaga tagnay fahan in laga qaato maxaa la yidhaahdaa dagaalka Suways. Sababaha marka dagaalka kalifay, dagaalkii Suways maxaa kalifay in saddexdaa wadan ay kusoo duulaan wadanka la yidhahdo Masar? Maxaa kalifay? Waxaa la yidhaahdaa sababta ugu horeysa ee dagaalka ka dambeysa waxay ahayd ayaa la yidhahdaa taageerada Masar ay taageertay kacdoonkii Algeria, waxayna ku taageertay ayaa la yidhahdaa hub iyo lacag, dhaqaale. Algeria, Aljazaa'ir wadanka la yidhahdo kacdoon baa ka socday. Kacdoonkaas wuxuu lid ku ahaa gumaysiga Faransiiska xilligaa. Masar marka waxaa la yidhahda waxay xilligaas ay ku caawiyeen ama ku taageereen kacdoonkaas inay siiyaan hub, dhaqaale. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa waxay siin jireen tababarayaal ay uga faa'iidaystaan Algeriyaanku ciidanka inay u tababaraan. Arrintaas waxaa la yidhahdaa, waa arki doonaa qodob kasta oo ka mid a sababaha waxay dhibaysaa wadamadii soo weeraray Masar waddan ka mid a. Hadda qodobkaas wuxuu saameyn ku yeeshay oo aada uga caraysiiyey Faransiiska. Qodobka labaad, Masar waxay saxiixday heshiis ayaa waxay la saxiixatay Midooda Sofiyeeti. Heshiiskaas muxuu ahaa? Masar in Midooda Sofiyeeti uu siiyo ama ka iibiyo hubka casriga ah. Waxaa la yidhahdaa Masar dalal fara badan oo reer galbeedka waxay u diideen hub inay siiyaan. Sidaa daraaddeed waxay Masar u wareegtay garabka Midooda Sofiyeeti. Maraykanka, wadamadii kale waa diideen, Midooda Sofiyeeti iyo heshiiskaa la galay. Arrintaa marka iyaduna waxay dhibtay, qodobkii hore waxaan soo sheegnay waxay dhibtay dalka Faransiiska ayaa ka xumaaday. Qodobka labaad wuxuu dhibay Israa'iil, maadaama Israa'iil ay dhulkaas loolan ay kula jidhay Masaarida. Mar haddii Masaaridii ay hub soo qaadato, hub soo gadato, arrintaas waxay ku noqonaysaa khalkhal iyo carqalad baye waxay gelinaysaa joogitaanka Israa'iil ay dhulkaa joogto. Saddex, ta'miim qanaati Suways alladii aclanahu الرئيس جمال عبد الناصر في يوم 26 يوليو عام 1956 ميلاد. Qodobka ugu muhiimsan ayaa la yihahdaa oo ugu daran oo intaasoo dhan qodobadaasoo dhan ka muhiimsan dagaalka Suwaysna dhaliyey ayaa la yihahdaa uu ka mid yahay in kanaalka Suways ee la wareegto dowladda Masar. Arrintaana waxaa ku dhawaaqay madaxweyne Jamaal Cabdinaasir. Maalin taariikhi ayay ahayd maalintaa Masar, 26-kii Yuulyo, sanadku marka waa 1956-dii. Taariikhdaa marka maxaa dhacay? Masar ayaa xilligaa waxay gacanta ku dhigtay oo waxay la soo wareegtay kanaalka Suways. Oo kanaalka Suways markii hore yaa gacanta ku hayay? Waa su-aal isweydiin mudan. Hore waa uga soo jawaabnay, haddana waa ka jawaabaynaa. Kanaalka Suways waxaa gacanta ku hayay Britain, Ingiriiska ayaa gacanta ku hayay. Sidoo kale waxaa la yihahda waxaa la waday Faransiiska. Marinkaana marin muhiima ayuu ahaa, maraakiibta isaga kala gooshaaya Yurub iyo waqooyiga Africa, halkaa iyo waxa weeye u socda Asia iyo America dhulkaa.
Ayaa ka gudbi jiray marinka muhiimka. Waxaan fiirinaynaa qodobka mowduuca khudat alcudwaan athulaathi, saddexdii cadow ee Masar soo weeraray, qorshihii ay degsadeen. Qorshe nooceeya ayay degsadeen oo ku soo weerareen dalka Masar? Waxaa la yidhahdaa Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa waxay la heshiiyeen Israa'iil. Ingiriiska iyo Faransiiska waxay kula heshiiyeen Israa'iil inay Israa'iil, ciidamada Israa'iil ee weerar bilaabaan Siina, ay weerar ku bilaabaan oo Masar leedahay, xilligaa Masar ka talinaysay. Kadibna ciidamada Masaaridu markay dagaalka soo galaan oo iska caabiyaan Israa'iil, Britain iyo Faransiisku inay soo kala dhex galaan, ciidamadoodana soo dejiyaan Bursaciid iyo dhulka, qolo walbana la yidhaahdo 10 kilomitr waxa dib u dega, halkaana kanaalka Suways iyo dhulkaa lala wareego, ciidamada Masaaridan lasoo hareereeyo. Sida maabka halkaa ku cad, fallaaraha markii la fiiriyo guduudka ah maabka, halkaa waxaa nooga muuqda ciidamada Israa'iil iyo Siinaa siday u qabsadeen. Jaallaha, midabka jaallaha, fallaarta jaallaha ah isaguna wuxuu caddaynayaa ciidamada Britain iyo Faransiiska oo ka soo galay halkaa Buursaciid, waqooyiga kanaalka Suways. Nataa'ij xarbi Suways, gabagabadii marka dagaalkii Suways natiijooyinkii ka dhashay. Dagaalka Suways maxay ahaayeen natiijooyin ka dhashay dagaalka Suways? Weerarkii Suways ee ku soo qaadeen Britain iyo Faransiiska iyo Israa'iil, saddexdii quwadood oo dagaalka soo qaaday kuma aysan guulaysan weerarkaa. Waxaa la yidhahdaa natiijooyin baa ka dhashay. Waxaa ugu caansan in kow, ciidamada Britain iyo Faransiiska magaalada Bursaciid inay ka baxaan 23-kii Disembar 1956-dii miilaad. Labo, waxaa ka dhashay Qaramada Midoobay ciidamo emergency, ciidamo dawliya oo isku dhaf ah, inay xuduudaha Masar iyo Israa'iil, labadaa dal xuduudda udhexaysa, inay soo dhigaan ciidamo. Saddex, dalalkii Carbeed oo ogaaday xilligaa, dareemay khatarta Israa'iil iyo hunguriga kaga jira caalamul carabi, dalalka Carbeed. Qodobka kale, weli waxaa noo sii socda natiijooyinkii ka dhashay dagaalkii Suways. Israa'iil oo xilli dambe ka baxday Siinaa oo Masar gacanta ku haysay, iska leedahay. Siinaa waxay ka tirsan tahay shibu jasiirat Siinaa Masar. Waxay ka baxday Israa'iil bilowgii ama horaantii sanadkii 1957-dii. Ugu dambeyn, Faransiiska iyo Britain oo khasaaray kaalintay ku lahaayeen adduunka, iyagoo xilligaa loo aqoonsanaa laba quwadood oo waaweyn, booskooda ayaa meesha ka baxay kadib markii cadaadis lagu saaray Faransiiska iyo Ingiriiska. Dagaalku intuu socday, waxaa la yidhahda waxaa cadaadis lagu saaray in dagaalka ay joojiyaan oo lasoo afjaro. Maraykanka xilligaa raalli kama ahayn ayaa la yihahdaa dagaalku inuu sii socdo. Sidoo kale Midooda Sofiyeeti waxaa la yihahdaa wuxuu hanjabaad u diray xilligaa Faransiiska iyo Britain, wuxuuna ugu hanjabay haddayan dagaalka aysan ka bixin in labadooda caasimadood uu hub waxa weye nuclear uu ku dhufan doono. Gabagabada casharku intaas ku egyahay. Waxaa laga rabaa dhammaan arday kasta inuu ka shaqeeyo su-aalahaas halkaa ka muuqda. Su-aasha ugu horeysa: ka dood kaalintii madaxweyne Jamaal Cabdinaasir oo ahaa madaxweynaha Masar uu ku lahaa dagaalkii Suways inuu qarxo ama dagaalkii uu dhaco. Kaalin nooceeya kula ah? Sidee u saamey, uga qayb qaatay? Labo, kanaalka Suways xaggee ku yaallaa? Maantana xarbu Suways, dagaalka Suways baa ku haynay. Kanaalka Suways xagee ku yaallaa horta? Saddex, ka sheekay natiijooyinkii ugu muhiimsanaa ka dhashay dagaalka Suways. Saddexdaas su-aalood ayaa kusoo koobaynaa xiisadda maanta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.